Bismi illah, alxamdu lilahi wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bahaweynta iyo bulshada qiimaha badan ee nagala xiriirta ama nagala socotaa channelka kan ee ah Elfis Family Channel, oo ah iftiinka nolosha, channelka amiiradda qalbiga, xaaskayga barakaysan, waxaan idiin sidaa arrin muhiima, walaalayaal. Wallahi waa muhiimtan. Weliba middaani waxa weeye arrinta aan rabno dadka inaan ka daaweyno, mid ummadda aada iyo aada ay ugu faaftay, way ugu faaftay meahee, guri kastay ku jirta, gaar ahaan dumarka cillad haysata way haddana inta badan u badan. Maqan waayaha dambe la sheegaya rag ayadana howlaha ay ku dhaceen. Arrintaasi waxa weeye gaws xanuunka, ilig xanuunka. Daawo rabbaaniyaa idiin haynaa insha Allah. Waa garanaysaa marka waad xasuusatay markaan ku yidhi ilig xanuun, gaws xanuun, waa is xasuusatay. Allah ilaa aniga hooyaday baa laga haya, walaashay laga haya, eedaday, gabadhayda waa marka daawo u share garee, like-ta c subscribe dheh channelka Amiiradda Qalbiga, Elfis Iftiinka Nolosha, subscribe dheh. Hay, haddaada subscribe dhehen weli waxbaa ku dhiman, anaa kuu sheegaya. Marka daawadan rabbaani weye, kaniini qandhajabiya aad meel u raadsanaysid iyo farmashiya isbitaal ma ahan, dhakhtar tale aad weydiinaysidna ma ahan. Taladan rabbaaniga qaado. Haddaad markaa rabtid in dhakhtarka aada u kaalmaysato, Ilaahay uu asna kugu sii daro, fa ahlan wa sahlan, waa arrin wanaagsan. Laakiin arrintaa ku mar haddii ilig ku xanuunaba, horta sababaha keena in ilkaha dumarku xanuunaan waa maxay? Waxaa laga yaabaa yaraantu inay keento in qofkaanu macaanka badsan jiray hadhowna dib uga imaato, waa macquul. Laakiin war kalaa jiro iyadana macquul ah, xanta tirada badan. Dumarkuna in badan oo kamid a intooda badan, Ilahay inta u naxariista mooyaane, xan waaye, ka sheekayn meel kale iyo guri kale iyo qof kale iyo gabar kale iyo nin kale iyo nolol kale ka sheekeeyaan waay. Marka afkaanu xanta uga sheekeynayo qofka dadku ku dulminaya, waa hilibkooda ku cunaya. Walidaalika Ilaahay ku tilmaamay xanta iyo wax ka sheegaas in kaanamaa walaasha ama walaalka oo rasmiya walaal kula ah oo dhintay oo meydkiisa guriga yaallo aada hilibkiisa daliqaysa oo kale. Taas waad nacaysa, soo maa? Xanta iyo xumaanta walaalka ka sheegaysana waa saan oo kale, saana Ilaahay ku matela. Marka xanta iyo xumaanta iyo wax ka sheegana maxaa keena? Malaha xun baa keena. Marka gowska hadduu ku xanuuno, wax kastoo keenaba, xantana iska daayo, Ilaahay ka cabsadee, ama ilig uu ku xanuuno, tanaad isticmaalaysaa waa midi. Midida ma intaan geliyaan soo fujinayaa? Maya. Iliga bixintiisana ha ku degdegi, bal horta tan tijaabi insha Allah. Aamina, aaminaadda wey wax walba, yaqiinta halka weya, taqwa haahuna, halka waxaan kasoo go-in xubnuhu ma qabtaan mana anfacaan. Maxaa ku samaynaysaa kan? Midi yar baad soo qaadanaysaa, midi yar. Mididan yar maxaa ku samaynaysaa? Waa soo weyse qaadanaysaa. Ilig baa ku xanuunay, gaws baa ku dikaamaya, ka seexan la'dahay, soo ma ahan? Ugu yaraan xataa wasaqda dhexo, dhakhtar iyo daawona ma haysato, dhakhtarna kama gaarto, carradoo dhan waa bandow. Adduunyadan hadda haddana dee meel magaalooyinka iyo wadamada qaar habeenkii bandow yihiin weeye. Xabad keniya ma soo qabsan kartid, iligii waa ku xanuunaya. Maxaad samaysaa? Waxaad garanaysid markaad samaysid in biyo cusbalo lagu luqluqday iyo wixii la midkaa. Midi soo qaado adoo weyse qaba oo soo weysaystay, qibladana qaabil, intaana 7 jeer dhebas kugu filan. Midida maxaa ku samaynaysaa? Ilaga ku xanuunayaad saaraysaa, ilaga ku xanuunaya ayaad saaraysaa. Mididii oo iliga ku xanuunaya saaran baa sida tan leeyahay: Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaah wabillaah, Muxamadun rasuulu llah waibraahiimu khaliilu llah, iskun biladii sakana lahu ma fi lleyli waannahaari biidnih wa huwa calaa kulli shayin qadiir, walahu ma sakana fi lleyli waannahaar wa huwa asamiicu alcaliim. Intaasaa 7 jeer leedahay adoo weyse qaba, qibladana qaabilsan, mididiina iliga saaray ama gowska ku xanuunaya dul saaray. Maxaan ka bilownay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka Allaad ku bilowday. Markaasaa maxaa tidhi? Bismi illaah, magaca Ilaah, wa billaah, Muxamadun rasuulullah wa Ibraahiimu khaliilullah, iskun biladii sakana lahu ma fi lleyli waannahaar biidnih wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waad garatay. Bismi illaah, bismi illahi araxmaan raxiim, Muxamedun rasuulullah, Nebi Maxamed rasuulka Ilaah yahay, Ibraahimu khaliilullah, Nebi Ibraahim saaxiibka Ilaahay, mid u dhow Ilaahay inuu ahaa, waa garatay. Iskun istaag waaye, isdeji waaye, iligow dikaamayow kaa seexan la'aw, isdeji. Iskun isdeji waaye, deg, ha qandhajibin waaye macnaheedu. Biladii sakana lahu maa fi lleyli wannahaar biidnih, waxaad isu dejisaa oo ku qabowdaa magaca Allaha samaawaadka iyo dhulalka waxa ku jira ay u hogtaan oo ay u degeen idinka Ilaah subxaanaka wa tacaala. Kadib baad leedahay wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba waa awooda. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir facaalu limaa yuriid, inuu Ilaahay arrintaa ku hirgelinaya waa awoodaa. Ina dalika cala Allahi yasiir. Kadib baa aayaddan Suuratu Alancaam ku jirta kusoo khatimaysaa: walahu maa sakana fi lleyli wannahaar wahuwa asamiicu alcaliim. Ilaahay waxaa u sugnaaday wax kastoo habeen iyo maalin ku dhex jira, de waa adduunkii oo dhan dee. Wahuwa asamiicu alcaliim, Ilaahu iga soo gaar wey. Iskun biladii sakana lahu maa fi lleyli wannahaar biidnih wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aayaddan waxay ku jirtaa Suuratu Alancaam, bejkeeda koobaad, bejka labaad soo gedi. Markaas fiiri aayadda 13aad, aayadda 13aad wey Suuratu Alancaam. Walahu maa sakana fi lleyli wannahaar wahuwa asamiicu alcaliim. Maxaa tidhi? Bismi illaah wabillaah, Muxamadun rasuulu llah waibraahiimu khaliilu llah. Iskun biladii sakana lahu maa fi lleyli wannahaari biidnih wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Walahu maa sakana fi lleyli wannahaar wahuwa asamiicu alcaliim. Waxaana niyeysan tahay markaas in Ilaahay kaarka iyo qandhada iyo dikaanka iliga ama gowska ka ayuu kaa dejiyo. Kelmadaha hore 7 jeer, aayaddana 7 jeer, 14 bay isku noqonayaan. Marka kelmadan ama kelmadahan 7 jeer akhri adoo weyse qaba, qiblada qaabilsan, iliga ama meesha gowska ku xanuunaysana saa u saaraya, yacni midida tan, insha Allah. Waa dariiqo la tijaabiyey oo la ogaaday manaafacaadkeeda, faa'iidana u leh qadiyadda aynu sheegnay, bal istaajinaysa xanuunka. Waa haddaad niyeysatid. Inama alacmaalu binniyaat. Camalkaad qabanaysid iyo hawshaad qabanaysid waa niyo. Niyada hadduusan marka hore kasoo fuqin, xaggaa laga haysto waxqabadkiisu waa yaryahay. Laakiin haddii niyada uu kasoo fuqo, aamino qofku arrintan inuu ku daawoobayo, hadda Ilaahay subxaanahu watacaala niyadaasu ku siinaya. Niyadaadu hadba intay la eg tahay buu Ilaahay wax kugu siinaya. Marka kelmadaha wanaagsan iyo aayaddaas u kaalmaysta. Yacni aayado kale way jiraan, laakiin intaasaa ugu muhiima. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ka kala gaari waayaan ama aysan garanayn, laakiin kelmadahaas iyo aayaddaas isku kaalmaysta. Biidni Illaahi waxaan rajaynaynaa in Ilaahay idinku anfaco, Ilaahayna idinku shaafiyo, idinku caafimaadiyo. Ilaahayna taasaan uga baranay oona ka rajaynaynaa Ilaahay haydan xafido. Intaas ayaa muuqaalka kan walaalaha qiimaha leh ee channelka xaajiyadeeda nooga xiran, Elfis Family Channel nooga xiran, fariintan iyo faa'iidaan ugu talagalnay halkaasaan kusoo koobaynaa. Fariimo kale iyo qisooyin kale iyo talooyin kale intaan ku kulmi doono kane halkaasaan noogu sii baaqdo. Subscribe dheh, like dheh muuqaalkan, insha Allahu tacaala. Tijaabi arrintan, fariinta wanaagsan ee kuu soo celisana hadhow nala soo wadaag. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.